Soomaaliya waxaa la rabaa inay ka gudubto yaa taqaan oo maxay u gudbee maxaa taqaan. Aniga markaan maanta shaqo doonto wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, inaan lay odhan waayo wow, Cagmadhiga waa nin libaaxa, waa nin saana, laakiin waa in laygu qiimeeyaa aqoonteeda. Maxaa yeele waxaa jira dhalinyaro badan oo iga da'yar oo shahaadooyin haysta oo iga fiican sida wararka loo tabiyo, sida loo gudbiyo, sida looga fiirsado, sida loo diyaariyo. Aadaa u mahadsantihiin. Fikirkaaga ka dhiiba goorma laga gudbaa yaa taqaan oo loo gudbaa maxaa taqaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaama adigii TV-ga iyo shaqaale.
Aad iyo aad, Cali, waa kusoo dhaweynayaa. Soomaaliya maxaa taqaan? Soomaaliya maxaa taqaan? Goormay gaare?
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad mar walba ka hadashiin dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed iyo sida wax loogu gudbi lahay, adinkoo taasina ay markhaati ka tahay in aad tihiin idaacadaha adduunyada waxay u abuurayina waxa ah in ay ummadda hagaajiyaan, waxay ka qaldan u sheegaan. Waana ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad, Cali, waa kusoo dhaweynaya. Waa aragtay meelo kasta Wardhiigley aad deganeed, Xamar waa la socotaa, gobollada waa la socotaa. Maxaa taqaan meesha kuma jirto. Yaa taqaan ya-da yaa taqaan goormaa laga gudbaa? Ma'da maxaa taqaan goormaa loo gudbaa?
Horta wax walba waxaa laga gudbaa markay ummadda isku mawqif iyo isku mawqif ay noqdaan, wax walbana ay ka wada istaagaan, saanna ma anfacdo, xaqa iyo baatilkan la kala saaro mar walba. Horta taasaa laga gudbaa. Laakiin midda xigtaa waxay tahay, Cagmadhigo, oonan ogeyn oo mar walbaba aan hilmaamnaa markaa barnaamijyadaada aad soo geliso, waxaa kamid a, horta ma ogtahay xildhibaanada inay leeyihiin agaasimayaal ayaga ay kuleeyihin shuquality ama waxa la yidhaahdo cunugaas oo u shaqeynayo xildhibaan waa agaasime, waa xubineed ama wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan ama midda dibadda ka tirsan, sheerka oo qaata mushaarkiisa xildhibaanaa laleh.
Waa garta arrintaas, ma anaga ma ogin arrinta. Adi se ku ogaata, Cali, se ku ogaata adiga?
Anaa kuu sheegayo, wax badana ognaha oo jiro. Annaga ma xishoono, laakiin qofka hadduu xishoon hebel ma dhehena annaga, laakiin waxaan ognahay agaasimayaal badan iyo waaxeedyo badan oo wasaaradaha ka shaqeeya in ay sheer iyo shukwaalata ay kuleeyihiin xildhibaanada qaar, xildhibaanada qaarna ay leeyihiin hay-adaha ayaga dawladda waxa ay qabaleedo laga raba inay qabtaan ayaga inay uju ahaan u qaataan oo meeshaas ay ku qaataan wixii la dhahay.
Markaan taa ka gudubno, saxaad tahay taa, markaan ka gudubno barnaamij kalaan ugeli doonaa. Hadda haddaad shaqo raadsatid, Cali, hadda shaqo raadsatid, waxaa wadanaya qofaa wadanaya. Haddaadan qof wadan, haye, bal nooga sheekee, nooga sheekee, nooga sheekee, nooga sheekee.
Haddii ana igu dhacdaba.
Haye.
Hadda kahor Xamaraa tegay, shaqaa raadi, waa balagareey, waa la ogolaaday. Waxaa la yidhi yaa damiinkaa ah xildhibaan damiinka ah keenso. Xildhibaan haddaan fiiriyey, xildhibaan Wardhiigle laga doorto male. Degmada Wardhiigle waxaa ku nool in ka badan 150,000 oo qofoodaa ku nool, wax xildhibaanana ma lahan oo matelo. 4.5 aa loo baxa, Muqdisho dhanba male. Waa fiiri, waxaan idhaa hadduusa xildhibaan Wardhiigle jooga, waxaan sameeyaa aqoon waaye, Facebooka isaga soo qora xildhibaan idamiinta male Wardhiigle laga doortay, maxaan sameeya? Kabacdi dadkaa yidhi Cali oo iska dulqaado, Xamar waa kasoo noqda aniga.
Waa hagaag, Cali, laakiin meeshaas waxaa la rabay, khayr Allah ku siiyo, xildhibaanadan Xamar wada degan kulligood Xamar kama imaan, waxay matalaan gobollada. Maxaa gobolladii ugu laaban weysiiye meeshii asal ahaan?
Aabahay ilay ka yimid, ana cidaa ka aqaanba male. Waa jeclaalahay inay noqoto, laakiin aniga xaqayga meeshuu yaalla. Marka waxaa loogu gudbi karaa inay dadka runta isku sheegaan, ummaddan inaan la dambaajin, xaqa waxay ulahaayeen. Isbitaaladii fiir, waxaa ka shaqeeya isbitaalada maanta Muqdisho ka shaqeeyo. Cagma dhiga, ma awooday gabar Muqdisho joogto shantii lix toddobadan sano oo lasoo dhaafo gabar Muqdisho joogto caado dhasho ma jirto. Gabar walba oo Muqdisho joogto waa lagu qalaa. Sababta lagu qalana waxay tahay in laga helo lacag 700 ilaa jiifkii ah.
Aada umahadsantahay, Cali.
Ugu yaraan gabadhaas cunuga dhasha waxay koosgaraynaya 700 oo lacag ah.
Aad iyo aad.
Gabadha ayadoo dhali kartaa waxay leeyahay xaalad degdeg waa in hadda la qalaa, hadda lacagta waa lagu boobsiina.
Aad iyo aad. Waa culays, waa culays weeyaan. Aadaan kugu mahad celinaya, Cali.
Waa culays aad u taagan. Weliba waxaa markhaati ka tihiin adinka banaanbaxyada aa soo dhigteen oo markhaati aa ka tihiin gabdha hab qaldan loo qalay.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinaya.
Marka waa in takhaatiirtan dibadda ka imaanayso jaamacadaha ay ka soo baxeen inta sana ay soo shaqeeyeen iyo waayo aragnimadooda waa la ogaada. Laakiin inta Xamar laiska yimaada lacag la keensado oo guri weyn laiska furto in isbitaal laga dhigo oo ummaddanina lagu baabi'iyo abadan.
Aad iyo aad. Waa kuu mahad celinayaa adigoo Sweden jooga oo barnaamijka si joogtaa uga qayb qaata. Daawadayaal, oo telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaal London iyo barnaamijka sida tooska aad u daawanaysaan. Goormaa laga gudbayaa yaa taqaan oo loo gudbayaa maxaa taqaanaa? Marka la fiiriyo shaqooyinka amaba dadka iminka muuqda, ama wasiir noqon kara ama wasiir ku-xigeen ama agaasime ama maareeya ama taliya, dad badan oo waxaa jira jagooyinka aan u qalmin aan laakiin fursaddaas haddana aan looga faa'iideyn kuwii aqoonta u lahaa.
Dadka siinaya way ogaayeen qofka inuusan kaalintaa ka bixi karin, kuwo kaloo la jooga way ogyihiin inaanu ka bixi karin. Arrimahaasi oo dhan ayaa jira oo khaldan. Sidee looga gudbi karaa? Sidee qofka jagada loo dhiibaya u noqon karaa qof jagada ku habboon? Dadkan tirada badan ee jagooyinka loo dhiibay sidee looga qaadi karaa ee loogu dhiibi karaa dadka u qalma oo ay tahay inay qabtaan? Waxaad arkaysaa dhowr qofood oo xafiis wada joogta oo qofka u madaxda ay ka aqoon badan yihiin kuwa kale ee la fadhiya. Maxaa diidaya kuwa la fadhiya qof ka mid a in markaa aqoontiisa maaragtay loo gudbiyo? Safaaradaha marka la fiiriyo dibadda, runtii nin wasiira ayaan hadda ka hor la sheekaysto arrimo dibadeed. Waxa uu sheegay safaarado badan oo uu tegey inuu la yaabay markuu wasiirka arrimaha dibadda noqday xaaladaha ka jira oo ah dadka iyagu madaxda safaaradaha ka ah, xogayo koowaad oo kale qofkaas ama kaas, inay yihiin dad aad aqoontooda u yar tahay oo ay meesha joogaan dadkii aqoonta lahaa. Kadibna ay dhacday in go'aamo la qaatay in kuwa saxdaa loo dhiibo jagooyinkaas, kuwa kaloo cusubna markaa iyaga ku-xigeena laga dhigo. Yacni arrimahaas dadka qaadan kara go'aamada noocaasa waa dad aad u tira yar, daawadayaal. Haddii la helo qofka jagada uu ku habboon yahay, haddii laga gudbo yaa taqaanaa oo qof kastoo la hungeynayo ama la hogaaminayo la yidhaha naga wad, ee qofka kartidiisa, aqoontiisa, diintiisa, dadnimadiisa, wadaninimadiisa, Soomaaliya wejiga ay maanta leedahay ma yeelateen. Laakiin waa ayaan daro, sida uu sheegayo maaragtay shaksigii ugu horreeyay daawadaha ahaa, in culays badani uu jiro oo markaa la arki karayo dhib badan inuu jiro iyo dad badan oo aan u qalmin oo jagada iska fadhiya. Shirarka caalamiga marka la isugu yimaado waa la wada hadlayaa, go'aamo ayaa la gaarayaa, heshiisye ayaa la gaarayaa. Waxaa la rabaa qofka matelaya dalkii Soomaaliya inuu ahaado qaybta uu ka socdo qof aqoonteedii iskale oo taariikhda la socda. Waxaa laga yaabaa inuu soo hor fadhiisto niman wasiirro ahaa dhowr sano ama dhowr wasaaradood oo kala duwan soo qabto caalamka. Isagana waxaa laga yaabaa in loogu keeno meesha aqoon oo ah yaa taqaan ama qofkaan iga dhig wasiir ama wasiir ku-xigeen iga dhig. Taasina waa midda ishaa u yeeshay oo hadhow marka meesha la fadhiyo argagax ayaa ku dhacaya, wuxuu kala socda ama waxay kala socota male. Jahawareerkii ay ku tagtay ama uu ku tegey ayuu la soo laabanaya. Hadhowna warbaahinta wuxuu sheegayaa shirkii meelheblo ka dhacay guulow ku dhammaada, laakiin wuxuu kala socda male. Taasina waa ayaan daro. Soomaaliya waxaa la heli karaa dad u qalma jagooyinka, aqoontii maadiga aheyd iyo diintii leh oo ay tahay in looga faa'iideeyo. Sida haddaba markaan fiirino wasiirro marka la magacaabo dowladihii kala duwanaa kumeelgaarka iyo dowladaha federaalka waa lix 2000 ilaa maanta. Yacni dad badan oo soo maray oo aqoon lahaa jira, laakiin jagada kuma aanay raagin. Maxaa kalifaya dadkaas inay jagada banneeyaan? Waxaa diidaya kuwa xulaya ama kuwa ay la joogaan ayaa dhibsanaya, oo maxaa yeele tirada badan ayaa waxay tahay tirada markaa aan fiicnayn oo laga fiican yahay. Daawade, fikirkaaga dhiibay, sidee looga gudbi karaa? Maxaa taqaanaa looga gudbi karaa oo looga gudbi karaa yaa taqaanaa? Ma aha in qofka lagu siiyo aqoon hebel ama hebela abti u ah ama hebela adeer u ah ama hebelaa telefoon soo diray. Waxaasi ma shaqaynayaan. Qofka dhakhtarka qabanaya, qofka generaalka noqonaya waa arrimo aada muhiima. Danjiraha qofka laga dhigaya waa arrin aada muhiima, dal dhan ayuu matalaya. Haddii waddanka lagu geeyey siyaasaddiisaba aadan la socon, way dhacday, waa ayaan daro. Waxaa la rabaa qofka diblomaasiga dhowrsanaan iyo aqoon iyo karti iyo inuu aad u yaqaano lawga iyo sharciga u yaalla, foreign service law wax la yidhaahdo ayaa jira oo ah shaqooyinka dhinaca dibadda nidaamka u degsan. Maaha in qofka layska magacaabo xogeyo koobaad, xogeyo labaad, qonsul, safiir in layska magacaabo iyadoo qabiil lagu bixinayo maaha. War dhulka la tegaya waa dhul ajnabi, waxaa la matelayaa waa dal Soomaaliyeed. Halkaa waxaa ka socda siyaasadihii caalamka oo isbedelaya. Arrimuhu arrimo sahlan maaha. Qofkani luqadba ma yaqaanaa dhici karta, siduu ku fahmaya dadka kale? Waxaad ka soo qaadaa waddamada aan Ingilishka looga hadlin, balmatel Talyaaniga oo kale, Faransiiska oo kale, waddamada Carabta oo kale carabiga looga hadlo. Yacni eeg, waxaa la rabaa dadka la geynayaa intooda badan inay yihiin dad luqadaas fahmi kara. Waxaad ka soo qaadaa oo qaybsanaha dhinaca ganacsiga ee safaaradda Soomaaliyeed ee matalan dhinaca Faransiiska, ama u qaybsanaha dhinaca waxbarashada safaaradda Talyaaniga, ee uqaybsanaha dhinaca maaragtay beec mushtarka safaaradda Talyaaniga noogu taalla, uqaybsanaha dhinaca maaragtay militariga oo kale Carabta. Waxaa la rabaa dadkaasi inay luqadda yaqaanaan, asal ahaanna ay yihiin dad soo bartay waxaan ay ayagu maanta matalayaan. Laakiin 4.5 ha la ii geeyo, arrintaasi ayaan darro waa. Ha la ii geeyo iyo ha la iigu daro, Soomaaliya waxaa ishaa u yeela weeyaan. Weliba waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada qaar markii la yidhi meel heblaha laydin geeyo way ka cudur daarteen. Maxaa yeele way rabeen in meel la geeyo, laakiin waxay arkeen inaysan isu qalmin, yani iskeeni mayso halka loo wado iyo waxa laga rabo iyo qofku waxa uu yahay. Waa la heli karaa dadkii saxda ahaa ee jagooyinka buuxi kara, laakiin qabiilka iyo aqoonta inta la iska dhaafo waxaa fiican qofka maxaa taqaanaa, yaa taqaanaa waa dhibaato. Soomaaliya waxaa ishaa u yeelay waxa weeye yaa taqaanaa weye. Mana la rabo yaa taqaanaa. Qofaan qof aqoon ma jiro, qof geed ka dhashay ma jiro, qof walbaa meel buu ka dhashay, adrees buu leeyahay ama cinwaan. Laakiin Ha laysku qiimeeyo aqoonta iyo kartida iyo dadaalka iyo waayo aragga. Ninka wasiirka waxbarashada noqonaya waa nin aqoon leh oo heer jaamacadeeda. Ninka noqonaya wasiirka caafimaadku waa qof caafimaadka bartay, medical doctor, qof ah ugu yaraan yacni wax ka yaqaana caafimaadkii. Laakiin ninaan weligii caafimaad baran oo ama askari ahaan jiray ama meel kale joogi jiray ayaad geysay. Waxaa la rabaa hoggaanka qofkani inuu noqdo hoggaan suuban oo ah mid la socon kara, la saan qaadi kara jagada la bixiyey, jagada ee qofka loo dhiibayo. Sax weeye, Soomaaliya waxaa la yidhi 4.5 waxa lagu qaybsado xal ayaa la yidhi. Xalna maaha, xaqna maaha, labadaba maaha, waa ayaan daro. War qofka aqoontiisa iyo dadaalkiisa, ilaahu dadku isku xayndaab ay ahaadaan, isku meel ay ka soo jeedaan. Waxaa muhiima, aniga waxaan arki jiray Soomaaliya waagii dowladdii dhexe maalan, mararka qaar waxaa la arki jiray niman wada dhashay oo wasiire ah. Bal u fiirso, way dhacday niman wada dhashay oo wasiire ah. Maxay ku noqdeen? Kartidooda ayay ku noqdeen. La maaha in qofka lagu colaadiyo hebel ayaa in adeerkiis oo wasiir yahay, asagana ayaan laga dhigin. Marka ma waxaa la keenayaa mid liita oo tacbaana ama tu liidato aan la socon karin nidaamka? Arrintaasi waa dhibaato. Waxaa la rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed in looga faa'iideeyo fursadaha iyo shaqooyinka, taasoo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa jira warar horey aan usii daynay oo xildhibaanadu marka ay dadka ay matalaan qaarkood ay jagooyinka la raadiyaan ama damiin, sida uu sheegayey maaragta daawadihii ugu horreeyey. Waxaa la rabaa inuu halkaa ku haro. Waa ka iminka noo sheegayo kolletaba barnaamijyo kalean ku raadi doonaa ayaa lacag laga qaadanaya qofkii oo laleeyahay anaa meeshaas ku geeyey, xisaabtii ama dhowrtadii joogtada iska bixi.
Goormaa laga gudbayaa? Yaa taqaanaa barnaamijka aan rabay inaan fikirkeyga wax yar ku darsado. Waxaa laga gudbayaa markii oo waddanka ay dowladda gacanta ku wada dhigto oo doorasho qof iyo cod ah la aado, markaasaa laga gudbayaa.
Waa hagaag. Iminka maadaama aad u eg tahay qof xoogaal oo ah arrimaha jira, waxaa badan yaa taqaan, arrintaas ma aaminsan tahay inay jirto?
Arrinka yaa taqaanaa ah wuu jiriyaa, sababtoo ah hadda waxa lagu qaybsanayaa waxaa ah waxa la dhahayo 4.5.
Waa gartay.
Oo Soomaali ay ku heshiisay maadaama wadankii uu burburay oo dowlad la-aan ay ka dhacday.
Waa gartay.
Marka arrinkaas isagaa arrin jiro waaye, laakiin waxaa loo gudbi karaa in dowladda hadda jirto amba midda kaloo imaan doonto inay waddanka gacanta ku wada dhigto, kadibna doorasho qof iyo cod ah la aado. Sidaasaa loo gudbi karaa oo keliya, qof walba iyo aqoontiisa.
Adigu weli ma isku dayday inaad shaqo raadsatid ama qof aad taqaanid oo kale oo la yidhi yaa taqaan? Arrintaa waay arrinimadaada ka warran hadday jirto.
Maya, ma jirto, arrintaas ma jirto.
Aad baan kuu soo dhaweynaya adoo barnaamijka igala qayb galay oo u arka qof iyo cod markii la gaaro doorasho in looga gudbi karo arrintaas, oo taas macnaheedu uu noqonayo qof iyo cod waxaaba dalka hoggaankiisa qabanaya qof loo arkay tirada ama codadka ugu badan inuu kartideedii iyo dadnimadeedii uu leeyahay. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka dhinaca ra'yiga oo ah goormaa laga gudbayaa yaa taqaan oo loo gudbayaa maxaa taqaan, oo qofka lagu qiimeynayaa aqoontiisa, kartidiisa, diintiisa iyo cilmigiisa maadiga. Waxaa jira dad badan oo aqoon leh oo shahaadooyin sarsare haysta, laakiin wadanina maaha qofkaasi, soomaalinimadiisuna ma fiicna ayay dadka qaar ay qabaan. Waxaa la rabaa qof shahaadadiina haysta, diinta maaragtay Ilaahay siduu maaragtay faray fartoomay, soomaalinima ay ku jirto oo wadanaya, kaas jagada ma helo, inta badan waa laga hor istaagaa, sida aan la wadaagnay ayna nala wadaageen dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa meel dad badan ay ka shaqeeyaan, matalan baarlamaanada dalka soo mar oo kale, waxaa la rabaa 275 xildhibaan inay ku badan yihiin dadka aqoonta maadiga iyo diinta iyo qaabka lagu soo xulay habka qabiil ay ku yimaadeen. Laakiin iminka marka la fiiriyo baarlamaankii 10aad iyo iminka kan hadda jira uma muuqdaan, oo waxay u muuqdaan in xaalkaasu aanu qumanayn oo loo arki karayo dad badan oo aan kaalinta ka soo bixi karin xildhibaannimada. Maxaa yeeley xildhibaanku waa sharci yaqaan la rabo inuu gedgediyo, inuu odoroso heshiisyada caalamiga ah iyo heshiisyada kale iyo weliba sharciyada dalka laftiisa lagu dhaqayo meelmarintooda iyo saxiixooda iyo go-aanka gaaridooda. Hadduu asal ahaan qofku salkiisa aanuu dhisnayn, waxaasba uusan la socon ama iskoolba uusan weligii tegin, siduu waxaasoo dhan ku maarayn karaa ay kula tahay? Ma sahlana. Waxaa weliba warar aan la wadaagay xildhibaano Soomaaliyeed oo hore qaar ay ii sheegeen in xildhibaanada qaar aan waxna qorin waxna akhriyin in loo sameeyo xogeyn wax u qorta waxna maaragtay u samaysa. Marka ayaa waxaa la yidhi kuwa kale ee raggii dumarkaa wax qori kara waxna akhri yaqaana, ayaguna waxay codsadeen lacagtaas la siinayo xogeyntaas ninkaas aan waxba qorin ama taa aan waxba qorin mid lamida in la siiyo, ayaguna ayaga ayaa qoranayo, annaga ayaa qoranayna. Siday ku dhici kartaa shaksi matalaya dal oo sharci yaqaan ama Ingilishka waddamadan looga yaqaano law makerska inuu yahay qof umiya oo liita? Waa ayaan daro, yacni waa wax runtii aada looga xumaado, wax la beenin karana maaha.
Waxaa marka la rabaa in laga fiirsado qaabka iyo sida wax lagu maaraynayo, maxaa yeelay haddii asalka arrintu ay ka hagaagi weydo, marna ma hagaagayso. Waxaa la rabaa in diinta la raaco, in la raaco cadaaladda, in la raaco waxa wanaagsan ama tubta fiican. War shaqadan yaa ka bixi kara? Hawshaan qofka loo idmaday. Horey waxaan u yidhi hebel hebel ayaa jaga heble loo dhiibay, hebel hebel ayaa jaga heble loo dhiibay. Marka la yidhaha madaxaa loo ruxaya, saasaa laleeyahy, alla leeyahay ha, ama waxaa laleeyahay saan madaxaa laga ruxaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa khatar arrintaas. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaalo, magacayga waxaa la dhahaa Carfoon Baari baa la dhahaa, Minneapolis baan kaa soo wacaya. Waad mahadsanta, Cagmadhige.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Soomaaliya waxaa ishaa u yeelay sida warar badanna lala wadaagay, yaa taqaan. Adigoo Carfoona markaad tegtid Xamar ama gobollada Soomaaliya, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo arrintan ma helaysid ilaa aa qof ka heshid. Goormaa la qiimeynaa aqoontaada adigii dadka lamid ay kula tahay?
Walaalo, horta waa run, waa jirtaa taas. Maraykankan la joogo ayay ka jirtaa, oo aniga waxaan goobjoog ahaa shaqo aan ka shaqayn jiray oo ninkii managerka ahaa uu igu yidhi dadaa taqaanid ayaan u baahanahay, dadkii lama aamini karo, laakiin qofka adigu noo keentid waa aamini karnaa. Marka taas horta lama yaabayo, qofku yaqaana waa fiican tahay, waayo mas-uuliyadaada waxaad berri keensatid qofkaasaa loo raacaya.
Waa sidaas, laakiin tan Soomaaliya ma aha middaas adiga aad sheegaysid oo kale. Tan Soomaaliya waxa ay ku tilmaamayaan qolyaha dhibaatada kala kulmay ama xoogaalka u ah, sidaadaba Soomaali inaad tahay waa loo jeedaa, shahaado inaad haysato waa loo jeedaa, laakiin waxaa la jecel yahay in lagaa wasdeeyo oo qolo saddexaad soo gasho ayaa loola jeedaa, laakiin ma aha gabadhan yaa yaqaano berri loo raacayaa maaha. Arrintaa meela fahamta?
Haa, waan fahmay, laakiin taas waxaa looga bixi karaa iyadoo dawladda ay si fiican u shaqayso oo dadka dhalinyaradana dee qof walba wuxuu yaqaano uu la yimaado, si qof aan kuba aqoon meesha uusan u tegin berrito.
Aad iyo aad. Marka maxaa aad ku gubaabinaysaa hablaha kulamida ee shaqadoonka ah ee Soomaaliya? Maxaad isleedahay caqabad intee la eg bay la kulmi karaan ay kula tahay?
Dee waxay ila tahay inay naftooda aaminaan oo maxaa la dhahaa isheeg oo aysan u hoos fadhiisan oday iyo dadkan qabqablayaasha ayaa maxaa la dhahaa isheeg nimankan nabadoonada iska dhigaaya laga joojiyo, waxay ku qaadanayaan waaskada camal.
Aad iyo aad. Midda ku saabsan qabiilka marka laga yimaado, gabadhaan adeer baanu ahay, gabadhaan abti baanu ahay, wiilkan sodogiis baan ahay, shaqaha la ii siiyo, arrintaa ka warran.
May, ma soconayso taasi, waa inay soo afjaranta as soon as possible.
Aadaa umahadsanta adoo Maraykan joogay Minneapolis oo barnaamijka igala qayb qaatay, waa kuu mahad celinaya walaal. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka ra'yiga iyo ka qayb qaado fikirkaaga ka dhiiba. Goormaa laga gudbayaa ya taqaanaa oo loo gudbayaa maxaa taqaanaa? Maxaa yeelay yaa taqaan ayaa ishaa u yeeshay Soomaali gudaheeda marka la fiiriyo, iyo weliba jagooyinka lagu dhiibo maaragtay aqoonta aan ahayn ta maadiga ee la bartay iyo ta diinta, laakiin lagu dhiibayo hebel ayaa adeer u ah, heble ayaa eedda u ah iyo arrimo lamida, ama qabiil hebel weeyaan, ama qofkaasaa nagala hadlaya, arrimo lamida, iyo dadka laftooda jagooyinka loo dhiibayo oo aan laga fiirsan oo la og yahay kii u dhiibay inaanu qofkaani u qalmin, oo ay og yihiin kuwa la shaqeeya inaanu u qalmin, isaga laftiisa qofka loo dhiibay rag iyo dumar uu og yahay inaanu u qalmin, haddana uu soo taagan yahay adduunka in wax lala qaybsado la rabo, shirar caalamiya la isugu tegayo, heshiisyo caalamiya la gaarayo, wadahadal uu dhacayo, khudbooyin la isdhaafsanaya ay jirayaan. Waxaasoo dhan qofkan uma qora. Sidee marka qofkan uu meesha ku fadhi karaya? Goormaa laga gudbi karaa? Midda ku saabsan dhinaca ciidanka, waxaa jirta jaranjarada janannimada lagu tagaa inay aad iyo aad u dheer tahay taariikh ahaan, oo qofka xataa jananka noqonaya laftiisa marxaladaha uu soo maray, aqoontiisa iyo kartidiisa ay ku xiran tahay. Laakiin Soomaaliya jananadu aad bay u fara badan yihiin. Mar aan la sheekaystay nin ka mid ahaa taliyaashii ciidamada ee raggii hore ah, wuxuu ii sheegay mar uu taliyo noqday wuxuu arkay 164 janan. Waa tiro aad u badan. Wuxuu ku dadaalay inuu yareeyo. Haddana markii uu yareeyey, xilkii laga qaaday, muddo kadib ayuu xilkii ku soo laabtay. Haddana wuxuu arkay tiradii cirka gashay. War janannimadan maxaa lagu sheegay? Ciidankii jananka loo noqon lahaaba ma dhamma ciidamada Soomaaliyeed. Aawey yaa noqonaya? Waxaa la rabaa inay ciidanka ku jiraan dabley, alifley iyo weliba yacni dadka kale ee saraakiil xigeenka iyo saraakiisha. Hadda kulli haddii saraakiil la wada noqday, xaalkaasi ma qumana. Waa Soomaalida oo la yidhi dhammaantood inay xafiis ka wada shaqeeyaan rabaan ay xogeyn ahaadaan. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow walaal, magacaaga halkaa joogteed?
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdilaahi Xaaji Ibraahim.
Haye, xaggee joogtaa?
Oo jooga magaalada Laascaanood.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Laascaanood baa joogtaa. Ma og tahay inay jiraan yaa taqaan, yaa taqaan oo maxaa taqaan, goormaa la gaaraa, maxaa taqaan?
Walaal, waxaa lagaga gudbi karaa laba masalo. Mid uhun baa lagaga gudbi karaa, iyadoo diinta Islaamka lagu dhaqmo, xagga diinta Islaamka loo noqdo, ama iyadoo oo laga baxo qaabkan qabiilka oo qaab kale looga baxo markaa, ama doorashooyin ama si kale looga baxo. Labada masalo mid ahaan baa lagaga gudbi karaa, laakiin si kale lagama gudbi karo.
Laascaanood ayaad joogtaa. Shaqooyinka marka Laascaanood la bixinayo, ma aqoonta iyo shahaadada qofkaa lagu bixiya kartida, mase waa in oday la socda adeer u ah qofkaas, rag iyo dumar?
Laascaanood waxay ka mid tahay gobollada Soomaaliya, degmooyinka Soomaaliya ay ka mid tahay. Dhaqanka Soomaaliyeed dhinacna ugama tagsana. Marka sida Soomaaliya looga dhaqmo oo ah madax taabasho ama adeerow wiilkaygii, wiilka halka iigee, hebel gabadhayda saa iigu gal, anay garanaysaa baa lagaga dhaqmaa.
Aad iyo aad aad u mahadsanta adoo Laascaanood jooga, ku mahad celinaya gobolka Sool. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halow, may maqashaa walaal?
Waan ku maqlaa.
Ha, magacaaga?
Ha, Xuseen Shariif.
Xuseen Shariif, intee?
London.
Xuseen Shariif, adiga ma la socotaa haddaa shaqo raadsanaysa inaad adeerkaa u baahan tahay?
Kulli waa la socdaa. Hadalladaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Haye, ka hadal, ka hadal, ka hadal, haye.
Hadda waxaan rabaa matalan anaga hadda aniga inta shahaadooyinka aan haysto, mata aniga oo kale iyo shan luqan ku hadlaa. Waana ka cilmi badanahay saan filaayo inta wasiiro la qoray, anigoo xataa madaxweynaha aan taabanayn. Laakiin 0.5 aa leegu daray. 0.5 ayaa lagu daray. Aabaheygana wuxuu ahaa dadkii soo aas-aasay brotocoolka Soomaaliya iyo wasaara alkhaarijiya laga soo bilaabo 1956. Adigana waa i taqaanaa, cagmadhigaan filayaa. Magacay Xuseen Shariif waa i taqaanaa.
Si fiican.
Waa bukaataha mar walba aa arkaysa mar mar.
Si fiican. Adiga marna
Marka ma laga yaabaa waay anigoo kale 0.5 aan ahay aan u keeni karo in Soomaaliya aan kala toosiyey, shantan luqana aan ku hadlo, aan khibradna aan u leeyahay international relations and diplomacy iyo qanuuna iyo international law, in aan laga dhigo wasiir alkhaarijiya? Jawaabta waa maya.
Adiga weli ma raadsata laakiin adiga mase?
Inkastoo waxaa la dhahay waana soo gashaa, waana xildhibaannimo. Xildhibaannimona waxaa lagugu soo dooranayaa maaragtay beesha, mush ma aha lagugu soo dooranayo shacbiga.
Waa sidaas.
Shacab ku dooranaya ma leh.
Waa sidaas.
Marka waa wixii oo dhan waxaa la sameeyey gaab shacbigii iyo dawladdii. Marka yaa waaye wasiirka shacbiga soo doortay? Xataa madaxweynaha waxaa soo doortay wixii markaas xildhibaan oo markaas ay is afgarteen. Laakiin shacbi madaxweyne soo doortay annaga maanta aan qabna ma leh.
Ma laha.
Ma garatay? Marka waxaa la sameeyey a gap. Tanna waa international community ah gacantooda ku jiro. Taasna waxaan dhihi karaa Soomaaliya ilaa maanta ma xoroobin.
Waa gartay. Maxaa marka is leedahay adiga hadda marka la fiiriyo halka aad ka soo jeedid, dad baa dabcan idin matela xildhibaano ama waxaa idin mateli kara wasiiro booskaas. Dadkaas ma u qalmaan shahaadooyinkaaga kale ma haystaan?
Wallahi maxa u qalmo male. Waxa MP aniga aan wada arkay, waxaan wada arkay wax MP ma rabi inaan wada taabto.
Waa sidaas.
Wax heesaya mise wax security ahaa mise waxyaalo badan xataa aniga caseskooda inta aan u hayay. Ma fahantay? Marka kaa shacbiga MP-ga soo ku yimaadaa waaye cagmadhiga marka hore.
Waa sidaas.
MP-ga waa shacbi weynaha inay soo doortaan. Hadda adiga haddaad London joogtid, if you have a problem haddaa haysatid, MP-gaaga waa aadaysaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Adiga MP-ga marka yaa waayo waxaad dhihi kartaa anaa kusoo doortay, waxyaalahaasaan dhibaatadaasaan qabaa. Hal MP halee tuso maanta oo Soomaaliya Muqdisho mise oo soo doortay shacbiga ma
Aad iyo aad. Waxaan qiyaasayaa ugu dambaystii waa kula kaftamayaa luqadda Soomaaliga, luqadda Carabiga, luqadda Ingiriiska, luqadda Talyaaniga, afartaas ayaan isleeyahay. Ta shanaad tee waa luqadda shanaad?
Swahili.
Aad iyo aad, laakiin afarta kale waa keenay.
Ha, maasha Allah, afarta kale waa keentay.
Aad iyo aad.
Swahili maaragtay, ma carabigana ma ahan. Carabi wasiirkan warqadda akrinaayo oo maada turiidu maada, no, carabi waxaan hadda markaan hadlahayo Yani aniga iyo Yemeniga iyo Sacuudiga mano kala saari kara.
Ha, aad iyo aad. Okay, waa mahadsan tahay. Aqritaanka waxaan kuleeyahay grazie mille volte ya.
Waa mahadsan tahay barnaamijkan keentay, laakiin yaa ku dhaqaaqayo waaye.
Waa wadaynaa, waa wadaynaa, waa wadaynaa.
Yani yaaba waxyaalahaas hadda maqlaya, Ayagaaba cabsanaya dadkaa markay hadda soo wada hadlaan. Marka hore 0.5 ay ku geliyeen.
Waa maya, waa lagaa saaraa 0.5-ka. Waxaa fiiri, ma laystirin, Shariif, ma laystirin. Af Somaliland lagu hadlay kana waa laystirina. Marka laystiriyaa war jiraa. Midda kale, waxaan aaminsanahay haddii xataa la yidhaha waa la kala tiro badan yahay, qolo walba qolada ay ka yartahay ka aqoon badan tahay. Ani taasaan qabaa. Aadaa umahadsan tahay, waa ku salaamayaa. Sida fiican ee barnaamijka uga qayb qaadata, adoo kamid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, taariikh fac weyna ku leh halgankii dalka Soomaaliyeed. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaan joogaa, Cagmadhigow, waa Cabdicasiis Cali Diiriye oo ku nool waddanka Austria, magaaladiisa Salzburg.
Aad iyo aad, Salzburg, Soomaali baad halkaa isla joogtiin. Soomaaliya shaqo haddii laga raadsado, waxaa la yidhi oo afka loo badiyey, yaa taqaanaa, maxaa taqaan, ma jirto. Arrintaas ka waran.
Wallaahi billahi, Maxamed Axmed Cagmadhigow, waddankii waagii horuu fiicnaa, haddeertaan waa meel lagu kala tegey. Qabiil iyo qurun iyo waxyaabo qabyaalado fara badan ayaa hadda maaragtay ku soo batay. Marka waa dhibaatada ugu badan oo Soomaaliya haysta wey. Dad badan oo shahaadooyin haysta oo dalkii wax ku bartay, kusoo barbaaray oo aanan ka bixin baa jooga oo haddana derbiyada iska taagan. Marka waa dhibaato aad u weyn.
Fikirkan goormuu yimid? Dadka madaxda noqda, ama wasiir ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ama taliya ama maareeye, inay iska fogeeyaan oy ka cararaan kuwa aqoonta leh meeshay ka faa'iidaysan lahaayeen. Arrintan maxay tahay kula tahay cudurkaani?
Wallahi bilaa, cudurkan wuxuu yimid, Cagmadhigow, markii burburkii oo loo kala gudbay, maarkay calaamadaha fara badan la qaatay oo 4.5-kii mar walba nin baa meel loo dhiibaya, wuxuu ku leeyahay adeerkay keen inta, keen inta. Marka cudurkan wuxuu bilaabay markii dalka burburkiisii iyo calaamadaha faraha badan ee qabiilada ay qaateen.
Aad iyo aad.
Ina adeerow maahan, wax kaloo socdo ma Cagmadhigo.
Aad iyo aad. Maxaa looga gudbi karaa aqritaankii bay kula tahay?
Wallahi waxaa loogu gudbi karaa dee iyadoo maaragtay hal meel looga soo istaago oo la yidhaahdo waxaan naga dhaaf, oo ama ay yimaadaan dad xalaal oo dal iyo dadkoodii jecel iyo aqoon-yahanadoodii ku tashada. Taas unbaa looga gudbi karaa.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya adigoo jooga dalka Australia iyo sidaad fikirkaaga u dhiibatay, xoogagaalna aad ugu tahay dalka Soomaaliya mar hore iyo mar dambaba. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka ra'yigood nala wadaagaysaan. Soomaaliya waxaa ishaa u yeelay yaa taqaan, goormay u gudbaysaa, maxaa taqaan, oo la fiirinaya aqoontaada iyo kartidaada iyo dadaalkaaga iyo dadnimadaada oo laleeyahay ee lagu jahawareeraya. Maxaa yeele annagu markaan Soomaaliya joogno, daawadayaal, oon dhallin yarayn oo aan ka shaqayn jirnay ama aan waxbaran jirnay, qabiil ma aanan oqoon. Dadka nala fadhiya fasalka, wiilashii gabdhaha, qof qof kale qabiilkiisa yaqiin ma jiro. Waa walaal, heble hebel iyo hebel hebel un baan ahayn, waa la is ixtiraamayey. Laakiin mar dambe ayaa beladu soo baxday, soo butaacday. Xaalkaasina ma qumana. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waa Maxamuud Aadan, waxaan jooga waddanka Switzerland.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soomaaliya waxaa ku batay marka shaqo la raadsanayo ama jagooyinka la dhiibayo waaweyn, yaa taqaanaa, maxaa taqaan, meesha waa ka baxday. Xaalkaas waa sidee?
Maxamedow, marka horta waan ku salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta barnaamijkan yaa taqaanaa waxaaba ka sii weyn horta kow in laga hadlo Soomaaliya 60-kii ilaa hadda xornimada la qaatay, 60-kii lagu soo bilaabay ilaa hadda waddankan laba beel bay haystaa.
Haye.
Markaan kuu sheego.
Haye.
Madaxweynaha hadduuba hal beel noqdo, ra'iisul wasaaraha waa beesha kale waay.
Labadaas beel ma sheegi kartaa?
Waa sheegi karaa, afka ma ilaan. Waxa weeye Soomaalida waa u wareegtaa, waxaa laleeyahay laba beel baa iska gashay, laba beel walaalaha oo meel dadka ay leeyahay. Hadda waan ogyahay, maxaa loo sheegay laahay? Waa Daarood iyo Hawiye waay.
Okay, ayaga heshiis miya mase waa dagaashan yihiin?
Heshiis maha, ayagaa heshiis ahayn, kooda ugu hooseeya heshiis ahayn. Marka waxaa la rabaa Soomaali ma waa laba beel miya? Hadday laba beel yihiin, ummadaha kale waa inay waddanka isaga guuraan, isaga tagaan.
Aad iyo aad.
Kasoo qaad ayaga laftooda hadday hataa haystaan, hataa hadday heshiis noqdaan oo maatadii ay noolaato oo ummadda miskiinka ay beerahooda fashaan oo xoolahooda raacdaan oo si hornimo ugu noolaadaan, waa okay, waa xilka ha wiilkooda boqortooy ha noqdaan, boqortooy ha iska ahaadaan. Laakiin dhibku waxaa ka taagan yahay sacgees weyne geed ma harsato, lagamana harsado.
Waa hagaag. Soomaalidu waxay tirahdaa, waan ku siinayaa fursadaan ku siinayaa, ha.
Tusaalo.
Haye.
Markaan kaga soo qaado, Hadda waxaan ka soo qaadaya, tag ciidanka, tag maamulka, tag, waxaa arkaysaa hal beel oo ilaa madaxweyne ilaa maareeya ka u hooseeya agaasima oo wada haysta, oo haddana cabaadkii iyo dhibkii kaaga horeeya oo waa leeyahay qawl ma siinayo, inta aniga ma haysano, xagga ma joog. War bilaaye, war intay u socotaan, war intay u socotaan. Tag ma maamul goboleed, tag ma maamul goboleed, tag. Ma sheegay maamul goboleed. Waxaa arkaysa maamul goboleedka 14 qabiilaad meesha tagtaa, hal beel ayaa madaxweyne ilaa wax kasta haysataa. Beelii kale iyagoo hadlin ayaa isa beeshii haysatay gudaheeda ayaa isgalafaynaysaa, ay leedahay hebel kaas waay, hebel kuus waay. War ummadihii kale waa yaabin, gacanta afka saarteen. Hadda marka ay shaqaa shaqo oo nin oo wasiir wasaare shaqo ku doontay iyo inta aaday iyo taasi dhibaato maha, laakiin wadankii dhanba aba jirinbe. Hadda waddankiiba jirin, maxaad shaqo ka dooneedi?
Aad iyo aad.
War adiga oo wax kasta haysatay, helkii aan kuu daayay oo haysato, na deji oo na deji, cidda dejiya.
Aad iyo cidda waa kacsan tahay, cidda waa kacsan tahay, cidda waa kacsan tahay.
cidda waa marka
Haddii labadan beel ay meel fadhiistaan, labada beelee kale ra-iisul wasaare, madaxweyne aa ka dhigi lahayd, ma noo sheegi kartaa?
Ismid kulo Soomaali wax meel horma leh. Tusaalaan ku siinaya.
Haye.
Aan maanta qabiilka ma xishoonay.
Haye.
Ani waxaan ahay nin reer Diinsoor ah.
Haye.
Tag goboladan martay oo Digil Mirif tag.
Haye.
Hadda markii la yidhahdo beeshaan Raxweyn markii la yidhahdo, waxay isiisay inay baarlamaanka ay iska leeyihiin ay la yidhahdaa. Hal lahaadeene halkaa beel ayaa isiisay. Haddii hal beelka ay qaataan, waxa weye waa lasoo go'ay marka.
Ha, iyadii hoos u dagaashan beesha.
Ani Digil ahay, weligaa ma aragtay nin Digil oo baarlamaan guddoomiye ay rajeeyaysa? Ma aragtay? Maaha, ma jiro, waa Miriflina waay.
Aadan ku aad iyo aad.
Marka Soomaali marka inay runta lasu sheego, war aan ka tagne, war ana waxaan ku odhan lahaa, ani waxaan ahay ninkii dadkii kacaanka soo koriyaan ahaa. Ani waxaan ku dhashay Diinsoor oo tuulo kamid ah. Anoo mana ahayn Daaro mahayn, mana Marxaana ma ahayn, laakiin dugsi hoose, dugsi dhexe, secondary beeshada aan degna lagu keenay. Waxaa ii keenay nidaama ii keenay, nidaama ii keenay oo aan ka soo baxay oo dibadda waddankan waxaan muqanaya 37 sano arday waxbarashada dibadda socdaa ahaa. Marka waxbarashada dhamaystay, inaan raba inaan waddanka ku noqdo, waa la baabi'iyey. Marka dowladdii haddiiba la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre waxa ugu dhowaa 69-kii ilaa 78-dii. Waxa weeye runtii marka loo hadlo, maxay koowaad yaa waay? Waa Maxamed Alsa Matar.
Aad iyo aad.
Kuwaad maanta leeyahay 0.55 waay. Xuseen Kulmi Afrax, Xuseen Kulmi Afrax, Maxamed kuwaanka labada anoo gurmadka Hargeysa jooga anoo yimid. Marka runtii marka loo hadla, horta idinka laftigiina TV marka idinka aad ka hadlaysaan, war qof wax ka wax lahaan jiray ka lumay ay raadin karaa. Anaga waxaan ahaan jirnay, waxaan lahaan jirnay, haysan jirnay, soo daaya documentariga, laakiin gabar heesta iyo cunug hoose dadka orday war waxaan haysan jirnay. Adiga wax dhan waxaa la galay ba adiga daada waaye. Adiga waxaa tahay, ani hadda waxaan ku odhanayaa, wallaahi billaahi tollaahi aan ku dhartay, waa ninka odhan kara maanta 100% Soomaali ah waa adiga. Anoo ku ammaanaynin.
Aadaa umahadsantahay.
Intaa aan daawanay waa adiga xaggaa keenay.
Aadaa umahadsanta, aadaa umahadsanta. Waa ku salaamayaa. Kuwii nabad ku kulma Allaha naga dhigo, kuwii dalka u degana Allaha naga dhigo. Waa ku salaamayaa sida aad u faahfaahisay iyo fikirkaaga kuugaarkaana waa soo dhaweynaynaa. Aad baad umahadsantaha walaalo. Waa telefishinka caalamiga Universal, daawadayaal, stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka Goormaa Laga Gudbayaa Yaa Taqaanaa oo loo gudbayaa Maxaa Taqaanaa, oo ah fikir runtii Soomaali aad u dhibaateeyey, dad badan inay aada uga xumaadeen inay fursadihii ku waayeen aqoontoodii iyo kartidoodii ay ku raadinayaan in la raadiyo qof yaqaana, taasina ay tahay mid aan aad iyo aad u wanaagsanayn. Gabadhii joogta Maraykanka waxay tiri qof mas-uul kaa noqda ayaa lagu weydiinayaa Maraykanka oo kale, laakiin taas macnaheedu maaha in la leeyahay qofkaasaa qofkan keenay ee shaqa hala siiyuu yiri. Qofkan shaqadii waa loo ogolaaday xaggaas, laakiin qof yaqaana meel lagu raad raaco. Laakiin Soomaaliya waxa weeye in qofka lagu xujaysanayo annagu maba naqaan heybtiisii, xagguu naga salaamay. Waxaa jira dad markay hadlayaan aan la oqoon gobolka ay ka yimaadeen, daawadayaal. Taas marka waxay keenaysaa culays xoog leh oo ah in qofkii lagu xujeeyo qofkii adeerka u ahaa ama abtiga u ahaa ama seedigii, habaryartii, eedadii iyo waxaasina ma wanaagsana. Qofka Diintiisa, dadnimadiisa, aqoontigiisa maadiga iyo wadaninimadiisa in lagu qiimeeyaa aaday u fiican tahay. Barnaamijku, daawadayaal, waa gabagabo. Waxaan rajaynayaa barnaamijyo badan aan kusoo qaadanaynaa. Dad ayaan waraysan doonaa dhibaato kala kulmay ayagoo shaqo raadsaday ama jago qabtay. Kuwo kale ayaan waraysan doonaa biidni illaahi kariim, iyaga laftoodu si qaldan u arkay waxyaabo badan. Inaad nala wadaagtaan oo fikirkiina aan aruurino, si aad iyo aadaan ugu faraxsanahay sida aad noola wadaagteen iyo waayo-aragnimadiina iyo sidaad iskaga mid uga ahaydeen Soomaaliya culayskaasi inuu muddaba ka jiray. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Cabdi Xaaji Cagmadhige, waxaan joogaa Soomaaliya.
Waa ku soo dhaweynayaa. Ka waran yaa taqaan aa socota magaalada aad joogtid? Yaa taqaan ma ka socoto?
Maasha Allah, Soomaaliya ayaan joogaa. Waa wax kaliyoo la yidhaahdaba yaa taqaanaa.
Haye.
Marka Soomaaliya caqabadaas waa caqabad gumaystaha uu nagu beeray, Cabdi Xaaji.
Waa gartay. See looga bixi karaa, looga gudbi karaa Soomaali?
Soomaaliya waxay uga bixi kartaa waa dadka quluubta wada midoobo. Waa in marka dadkii inta la isku raadiyo nabadeyn la sameeyo, la yidhahdo war qabiilka sidii shalay dowladdii hore ay u duugtay, war qabiilka aanu u duugna in la yidhaahdo waay oo la ilaawo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin waxaa jira dad dhiiri gelinaya, dad dhiiri gelinaya qabiilkaa jira. Ka waran kuwaas?
Nabadoonnada ilmahay ka biishaan taas, Cabdi Xaaji, been maaha taas. Ilmahay ka biishaan ragaa ayaa tahayda markii la sameeyo wax lasoo hadlay ilmahooda ka biisha.
Waa gartay. Maxaa looga bixi karaa ugu dambaystii soomaalinimo ka sokow?
Waxaan uga bixi karnaa ummadoo, waa ummadoo isi saamaxdo, ummadoo liyaa war qabiilka aan isku aqoonsanno, yaa tahayda keliya aan iska dhaafna, yaan lagu shaqo doonan, yaan wax lagu raadin, yaan hunguri keliya aqoonsi keliya hano ahaade. Ninkaas waa ninkaas in la yidhahdo waa Cabdi Xaaji. Annaga Soomaaliyaan joogaa, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose aan joogaa. Yaa tahayda waa i dhibtaa. Ani hebel haddaan ninka aan leeyahay maanta ma dhihi karo war yaa tahay, ma dhihi karo. Ninka saaxiibtinimo inaan kula joogno waa naqaanaa.
Aad baan kuu salaamaya oo kusoo dhaweynaya. Adiga ayaa ugu dambeeya barnaamijka dhinaca ra'yiga ee ku saabsanaa yaa taqaanaa, yaa taqaanaa, see looga gudbi karaa oo loogu gudbi karaa, maxaa taqaanaa. Dad badan baa nagala qayb galay, dad badan baa aad u jecel inay ka qayb galaan. Dad baan soo waraysan doonaa, waraysyadoodan sii dayn doonaa, dad dhibaatadu ay ku dhacday yaa taqaan oo maxaa taqaanaa meeshii ay ka baxday iyo dad kaleba. Fikirkiina fiyo waa soo dhaweynanaa Universal TV haddii aan nahay. Aad baan idinkaga mahad celinaya inta nala soo xiriirto. Waxaan ka cudur daaranaya inta uu usoo geli waayey, inta uu ka go'ay intaba. Daawadayaal, waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige oo idin leh tan iyo kulan dambe iyo barnaamij kale oo kan lamid ah oo aan ciwaan uga dhigi doono qaybta labaad, see looga gudbi karaa, maxaa taqaana looga gudbi karaa, yaa taqaana looga gudbi karaa. Tan iyo kulan dambe, intaanu yarahay, intaanu weynahay, inta jinkaya oo dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.